Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka shaqaynayay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maalinta berri ah looga dareeri doono guud ahaan dalka Somaliland. Waxaa goobtii lagu kala diray shaqaalaha iyo agabkan doorashada ka hadlay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah komishinka doorashooyinka ee heer qaran, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax, iyaga oo dhammaantood la dardaarmay shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada iyo shacabka codaynayaba.
Maanta ay bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa, qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay, qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo uu u xariiqo qofka uu doonayo wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku uu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan, waa qofka kaarhkii sita lafta ahaa ee codbixinta iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha Allah natiijo fiican oo inoo soo baxda.
30-kii bishii shanaad 2021-ka, berritay 31 tahayna waxaanu u dareeraynaa codbixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badho saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku howlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan. Waxaannu doonaynaa cid kastoo ay ka timaaddo xungufi ka timaaddo, waxaannu ku amranay inaanu ka qabno oo xumaynaysa mataqaanaa in oo ciddii xumaynaysa doorashadeenna xumaynaysa, ciidanku wuxuu ku amran yahay inay gacan bira ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelya ugu dhammaataa bay soo jeediyeen, annana tii baanu fulinaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqayso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelyay inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelyay noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee, booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhoweeya.
Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.